Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaanay waxba iska bedelin mowqifkeeda Soomaaliya ku aadanaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, ayaa wax laga weydiiyey booqashadii uu dhowaan halkaasi ku tegey madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Wariye ka tirsan idaacadda Jarmalka ee DW ayaa weydiiyey in booqashada madaxweyne Biixi ay dhaawici karto xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay Mufti: "Ma jirto wax isbeddel oo ku dhacay mowqifkeenii Soomaaliya ku aadanaa, mana doonayno in imaanshaha Biixi ay dhaawacdo xidhiidhka nagala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya." Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan booqasho uu tegay Itoobiya dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, waxaana booqashadaasi koowaad tan iyo intuu dagaalku ka bilowday Itoobiya ay ahayd tii u horreysay. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna lagu warramayaa in safar ugu ambabaxo dalka Itoobiya. Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin karo safarkaasi, maadaama ilaa hadda aan xogo buuxaa ka soo bixin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in xilliga ay tageen ay ahayd xilligii ugu munaasabsanaa oo ay safar ku tegi karayeen dalkaasi Itoobiya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in kulanka dhex maray wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya looga hadlay dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka mandaqada Geeska Afrika ee dalalkaasi wada dugsadaan. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka jawaabay su-aal ahayd in wadahadallada ay ka mid yihiin arrinta dekedda Saylac, ayuu wasiirku iska fogeeyey arrinkaasi. "Waa arrin aan salya raad lahayn," ayuu ku jawaabay. Nin weriye ah ayayna ka timi fikraddaasi oo hore ay uga soo maaxatay. Hadalhaynta Saylac ayaa maalmahan baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha haysatay, balse ma jiro ilo rasmi oo arrintaasi xaqiijinaya, waana markii koowaad ay Somaliland beeniso tan iyo inta safarka madaxweynuhu soo baxay. Doctor Ciise Kayd inay qayb la safan yihiin dagaalka ka socda dalka Itoobiya, isagoo sheegay in dagaalkaasi uu iyagu dhexdhexaad ay ka yihiin. Safarka madaxweyne Muuse ayaa imanaya xilli Itoobiya ay ka soo baxayso dagaallo sokeeye oo qadhaadh, inkastoo weli aysan jirin heshiis weyn oo gudaha Itoobiya ka dhacay. Dhowr jeer oo hore ayuu madaxweynaha Somaliland booqday Itoobiya, kaasi oo uu kala dhexeeyo xad dheer iyo xidhiidh ganacsi oo muddo fog soo jiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu ku sugnaa dalka Itoobiya waxa uu booqasho ku tegey xarunta warshadda ee Hawaasa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faana. Booqashada ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey madaxweynaha gobolka Sidama Desta Ledamo, wasiirka maaliyadda Axmed Shide, wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Ridwaan Xuseen, guddoomiyaha guddiga maalgashiga Lelisa Neme iyo madax kaloo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Maamulaha xarunta warshadda ee Hawaasa, Muster Fitsum City, ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey waxtarka weyn ee xaruntani ka geysanaysa horumarinta dhaqaalaha Itoobiya iyo korokacooda. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu booqdo xaruntan, waxaanuu sheegay inuu aada ula yaabay shaqada halkaasi ka socota. Xarunta waxaa lagu tilmaamay inay tahay midda Afrika ugu weyn, cabirkeedu wuxuu yahay 149 hektar oo warshado keliya ay ku yaalaan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.